الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام salaamid calaa ahli lkitaabi, ahlukitaabka la salaamo. Haadaa kani maa warada fiiha, salaamta wuxuu ku soo arora wey. Meeshan waxaa looga waramayaa salaamta oo ahlukitaabka ka ahaatay iyo ayaka sida looga radinayo ayaa meeshan looga waramaya. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala anahu nabiga suba qaala inuu yidhi: laa tabda'u lyahuuda, yahuuda ha ku bilaabinina, wala nasaara, nasaaradana ha ku bilaabinina, bisalaami, salaamta waa salaam yaan lagu bilaabin, waa xaaraam in lagu bilaabin salaamta wa. Faidaa laqiitum axadakum, axadkood hadaad, faidaa laqiitum axadahum, axadkood haddaad la kulantaan, yahuudda iyo nasaarada midkood haddaad la kulantaan, fii dariiqin, waddada haddaad kula kulantaanna, fadadaruuhu, waxaad u dhibaato gelisaan, ilaa adyaqihi dariiqa, meesha ugu cariiriga badan u dhibaato geliya. Fadaruuhu, axadkaasi waxaad u dhibaato gelisaan, ilaa adyaqihi dariiqa, meesha ugu cariiriga badan intii ka ah u dhibaato geliya. Macnaha waxaa laga wadaa adugu waddada dhexdiisa iska mar, waddada dhexdeeda adugu iska mar. Haddii qof isbuusayo derbiga isxijinayo, asagoo ha isxijiye wey. Ee markaad aragto inaad derbiga ku qabanaysa lagama wado, waaya taas dembi waa. Waxaan laga waramayaa waa hadda kuwa oo waa musta'maniinta iyo mucaahadiinta iyo kuwa ammaan kale iyo waa kuwaas wey. Ee xarbiga meesha lagu arko kaa waa lagu dila, waana lagu dhibaateynaya. Rawaahu Muslim wa Abu Daawuud waTirmidiyu. Waqaala bacdu asxaabi nabiyi baa waxay dhaheen lahu, nabiga waxay ku dhaheen: yaa rasuulallahi, rasuulka Ilaahayow, ina ahlalkitaabi, ahlu kitaabku, yusallimuuna calaynaa, waana salaamayaan, fa kayfa naruddu calayhim, korkooda saan uga radinaynaa markayna salaamaan, salaamtaasaan uga radinaynaa? Qaala, nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: quuluu, waxaad dhahdaan, wacalaykum dhahwa, wacalaykum kaliya iska dhahdinku waaye. Maxaa yeelay xadiidka dambaa cadday doono, waa kan wacalaykum. Rawaahu Muslim wa Abu Daawud. Wacalaykum hadda waxaa loo leeyahay xadiidkan baa caddaynaya. Can Ibni Cumara waxaa laga wariyey can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabiga suuba qaala inuu yidhi: idaa sallama calaykum, korkiina, alyahuudu hadday salaamayaan, haddii yahuuddu inay salaamayso, fa inamaa yaquulu axaduhum, midkood wuxuu leeyahay, assaamu calaykum buu leeyahay, assaamu calaykum yaa ayuu leeyahay. Fa inamaa yaquulu axaduhum, wuxuu leeyahay, assaamu, geeri, calayka, korkaaga ha ahaato, saasuu leeyahay. Waa ku habaaraya, geeri dushada ha ahaato ku leeyahay. Faqul, waxaa tiri adiguna, wa calayka, adiga korkaagana ha ahaata dhewo. Waaya, wacalayka bisaa la leeyahay. Wacalayka xaa laga wadaa? Adigana korkaagana ha ahaado mowdkaasi wa. Wasaamu almowtu weeye. Falihaada, sidaan daraaddeeda, idaa calimnaa annahum yaquuluuna, haddaan ogaano inay leeyihiin assaamu calaykum, aw lam naclam, ama aanan ogaan, maa qaaluu, waxay yidhaahdeen, fanaruddu calayhim, korkooda waxaan ugu jawaabaynaa, biqowlinaa, aanu nidhaahno, wacalaykum. Macnaha waxaa laga wadaa ayilmowt, korkiina geeri ha ahaato aydan laabanaya. Fa innahu maktuubun cala annaasi kullihim, dadka dhammaantooda ayaa hadda mowdka lagu qora wa. Ama waxaa laga wadaa wacalaykumta, wacalaykum, korkiina ha ahaado, maa tastaxiquuna, waxaad mutaysanaysaan oo min adami, cay ah wa. Amaa idaa samicnaa qowlahum, haddaan maqalno ay dhahaan assalaamu calaykum, iyakoo dhahay haddaan maqalno, wajaba calaynaa, korkeenna waxaa ku waajibaya arraddu calayhim, inaan ka radino wa. Lianna lahum, waxay hadda leeyihiin, maa lana, annaka wixii noo sugnaaday, wa calayhim, korkoodana waxaa ahaaday maa calaynaa wa. Rawaahu halaathatu baa xadiidka warisa. Can Caaishata waxaa laga wariyay qaalad inay tiri: daqala rahdun, jamac ayaa oo min alyahuudi ka mid a ayaa calaa rasuulilaahi usoo galay sala allahu calayhi wasalam. Faqaaluu, waxay dhaheen: assaamu, geeri, calayka, dushaada ha ahaato wa. Sidaasay dhaheen, geeri korkaaga ha ahaatay dhaheen. Waaya, faqultu, markaasaan waxaan idhi, calaykum ma waxaan rabaa.
Dakhala rahdun oo min alyahuudi ka mid ah baa calaa rasuulillahi usoo galay sala allahu calayhi wasalam. Faqaaluu waxay dhaheen: assaamu geeri calaykum korkii, assaamu geeri calayka dushaada ha ahaato, saasay dhaheen. Fa fahimtuhaa, marka kelimada waa aan fahma anugu waaye. Faqultu, markaasaan waxaan idhi: calaykum adinka korkiina ha ahaato assaamu geeri waa, saasaan ku idhi wa, iyo walacnatu lacnad waa, dhinta lacnadna Allah inku rido, saasaan idhi wa. Faqaala rasuululahi, rasuulka ilaahi markaa wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: mahlan dhimri waayo, imhali dhimri, mahlan dhimrin dhimri, yaa Caaishatu caaishoy, caaishay u turwa, fa ina allaha ilaahay yuxibu rifqa, dhimrinta ayuu jecel yahay, fil amri lagu dhimriyo, kullihii dhammaantiis waay. Wax kasta in si wanaagsan lagu maro ayaa ilaahay jecel yaha. Yaa hadda hadalkeeda adeeg baa ku jirta, wa calaykum assaamu wallacnatu wa rifqi kama muuqdo. Markaa nabigu wuxuu leeyahay ilaahay rifqi ayuu jecel yahay, fil amri buu ku jecel yahay, kullihii dhammaantiis waa. Wax kastaba yaa dhanka naxariista iyo dhanka wanaagga in laga maro ayaa ilaahay jecel yahay. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuulahi, rasuulka ilaahayow sala allahu calayhi wasalam, awalam tasmac miyaadan maqlin maa qaaluu waxay dhaheen? Qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: qad qultu, hadda waxaan idhi, wacalaykum baan idhi wa, assaamu calayka hadday dhaheen, anna wacalaykum baan idhi wa, adinka korkiina ha ahaataa baan idhi wa. Waaye marka anugu hadalka si waxaan u isticmaalaa turid ay ku jirto, laakiin adugu waad adkaysa wey, walacnatu waa kusii darta. Rawaahu shaykhaan iyo watarmadiyu. Waay wa fii riwaayatin waxaa ku sugnayd oo limuslimin u sugnaatay, qad fa samicad caaishatu baa waxay maqashay, fa samicad caaishatu baa maqashay hadalkooda waay oo ah assalaamu calayka, fasabathu markaasay caysa. Faqaala rasuululaahi baa wuxuu yidhi: maa reebtoon yaa caaishatu, caaishoy, caaishoy reebtoon buu yidhi wey. Waaya macnaha ha qowlkan adag ka reebtoonaw, fa in allaha hadda ilaahay laa yuxibu lfuxsha, ilaahay xumaanta ma jecla. Qofka inay dabeecad u noqo hadalka xun inuu dabeecad u noqdo ma jecla ilaahay waa. Wala tafaxusha, fuxshi isku kalifidana ilaahay ma jecla waa. Hadalka xun la iska keenkeenana ilaahay ma jecla. Hadalka xun inuu qofka dabeecad u noqdo ama inuu iska keenkeeno midna ilaahay ma jecla. Yaa waay. Faanzala allaahu caza wajalla, ilaahay wuxuu soo dejiyey: waidaa jaa-uuka hadday kuu yimaadaan, xayowka waxay kugu salaamayaan, bimaa shay lam yuxayika adiga bihi maagaas allaahu ilaahay uusan kugu salaamin waa. Wuxuusan ilaahay kugu salaamin yaa bay kugu salaamayaan. Xayowka waxay kugu salaamayaan bimaa shay lam yuxayika adiga uusan kugu salaamin bihi maagaas allaahu ilaahay waa. Waay wuxuusan ilaahay kugu salaamin bay kugu salaamayaan. Riwaaya kale waxaa ku sugnayd: qad samictu faradadtu calayhim waayaha wa inaa nujaabu calayhim walaa yujaabuuna calayna. Nebigu wuxuu yidhi hadalkay yidhaahdeen waan maqlay waanaan u jawaabay, annaka wa calaykumta aan leenahana ayaka waa loo aqbalhayaa, laakiin hadalka ayaku ay leeyihin assalaamu calaykum ayaka laga aqbali mahayo. Nabigu saasuu yidhi sala allahu calayh wasalam. Alaaya. Can Usaamata bni Zaydin waxaa laga wariyey, Usaamihii ina Zayd ah waxaa laga wariyey, ana nebiya nebiga suuban sala allahu calayhi wasalam mara wuxuu soo maray bimajlisin, majlis buu soo maray, meel buu soo maray oo fiihi majliskaasi ay ku sugan yihiin akhlaadun kuwa isku darsan oo min alyahuudi min almuslimiina walyahuudina ahwa. Nebigu wuxuu soo maray meel la fadhiyo oo muslimiinta gaaladu isku darsan yihiin wey. Fasallama calayhim, nebigu waa salaamay sala allahu calayhi wasalam. Xadiidka marka waxaa laga qaadanayaa majliska oo muslimiinta gaaladu ay ku sugan yihiin in la salaamo inay sunno tahay, laakiin salaamtaas muslimiinta unbaa loo niyeysanaya, gaalada in la salaama lama ogola. Rawaahu lbukhaariyu watarmadiyu. Nasalu llaha tawfiiqa lima yuxibu wayarda, aamiin. Xukmu salaami, salaamka xukumkiisa iyo waradihi radintiisa xukumkeeda. Haadaa kani maa warada fiihimaa, labadaa wixii ku soo aroora waa labadaa wixii ku soo aroora waay.
Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay can nebi, nebigana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala anahu nabiga suuban qaala inuu yidhi: khamsun shan tajibu cala lmuslim, muslimka ayay ku waajibaysaa, liakhiihi walaalkiisayna u waajibaysaa. Macnaa waa xaq oo mutaakid ah oo uu ku leeyaha. Khamsun shan tajibu cala lmuslimi bay ku waajibaysaa, liakhiihi walaalkiisay ugu waajibaysaa. Waa xaq mutaakida oo walaalku oo walaalkiisa kale kuleeyaha. Hiya shantaasi raddu salaami, salaamta radinteedii wey. Haddii lagu salaamo salaamta radi waajib waa. Wa tashmiitu lcaadisi, midkii hindhisay faraxgelintiisii waa. Wa ijaabatu dacwati, hadduu hindhiso alxamdulilah yidhahda aad tira yarxamuka Allah. Wa ijaabatu dacwati, wicidda ajiibitaankeedii wey. Hadduu kuu yeero aada u tagto, allabari baan qabaayima u tag waa. Arooska waa waajib, kuwa kalena waliimatulcursi waa waajib, kuwa kalena waa sunno. Wa ciyaadatu lmariidi, midka jiran soo booqashadiisii wey, qofka jiran lasoo booqdo. Watibaaculjanaa-isi, janaasooyinka raacitaankoodii wey. Janaasooyinka hadduu dhinto la raaco waa. Watibaaculjanaa-isi, janaasooyinka raacitaankoodii waa. Rawaahu lkhamsatu. Waa ka. Can Caliyin waxaa laga wariyay can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabiga suma qaala inuu yidhi: yujziu can iljamaacati, waxaa ka gudaya idaa maruu hadday soo maraan hal qof ama jamaaca hadday soo maraan, waxaa ka gudahaya an yusallima axaduhum inuu salaamo waa. Oo salaamtaas in la bilaabaa waa sunno, sunnadaasna waa kifaa'i waa. Oo qof ka mid a haddii uu u qumo inta kale dalabkii sunnadaah waa ka dhacaya. Wayujziu can iljuluusi, wayujziu waxaa ka gudahaya can iljuluusi, kuwii isla fadhiyana waxaa ka gudahaya an yarudda axaduhum midkood inuu radiyo waa. Dadka la salaamay hadday badan yihiin, hal iyo laba, hadday laba iyo wixii ka badan hadday yihiin, radigaasi waa waajib, waajibkaasina waa kifaa'i waa. Oo mid ka mid a hadduu salaamtii radiyo, inta kale dalabkii waajibka waa ka dhacaya. Rawaahu Abu Daawuud baa xadiidka wariyey. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabiga suma qaala inuu yidhi: idaa afdaa axadukum ila almajlisi, hadduu gaaro, falyusallim, ha salaamo. Meel la fadhiya haddaad gaarto salaam, assalaamu calaykum dheh, maxaa yeelay dhibaato iniima wada waa. Waidaa araada hadduu doono an yaquuma inuu istaago hadduu doonana, falyusallim, ha salaamo wa, ha salaamo. Markuu tegidkayna ha salaamo, maxaa yeele waxaa laga yaabaa in lays yidhaahdo waxbuu inii doonanayaa, marka war nabadgelya korkiina ha ahaato, waga nabadgelaysaan saa u tiraahdo. Falaysat iluulaa, midii hore ma ahan buu yidhi nebigu, biaxaqa midka xaqnimo badan min alaakhirati, midda dambaysa wa. Midda hore midda dambe kama xaqnimo badna, labadooda waa laba sunnaa wa. Fayustaxabu salaamu cala alxaadiriina idaa qadima calayhim, hadduu usoo galo, iyo waidaa araada firaaqahum, inuu faaruqo hadduu doonana waa sunna waa. Rawaahu asxaabu sunan baa wariya. Laa salaama, salaamtii mashruucu mid la jidaynaya ma ahanin calaa ahli lahwaa, hawooyinka ahalkooda, ahalkaa korkiisa waa. Dadka macnaha hawadooda iska raaca in la salaamo mashruuc ma ahan, ma salaamaysid wey. Falaa yushracu la jidayn maayo kulaha assalaamu calaa faasiqin wa faajirin wa mubtadicin wa naxwihim. Wa bilowlaa waxaa ahaaday alkaafiru wa. Fa ina haaulaa'i, fa ina qadca haaulaa'i madluubun, waa la dalbahaya, wa bacduhumna wa bugduhum, nabcaanshahoodana maxbuuban, waa la jecel yahay, maadaamuu fii ahwaa'ihim, hawooyinkooda intay daa'im ku yihiin. Waa limaa sabaqa fi liimaan, kitaab aliimaan wixii ku soo hormar oo ahay man axaba lilaah wa abqada lilaah faqad istakmala aliimaan. Can Cabdillaahi bni Camrin waxaa laga wariyay nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala anuu nabiga suuba qaal inuu yidhi: laa tusallimuu, ha salaaminina, calaa man yashrabu alkhamra, qofkii khamrada caba ha salaaminina. Sawa ahlulahwe, hawe ahalkeed hawe, khamradaas iska cabaya hawadiisa waayaha, waa nin hawadiisa iska raaca. Walaa tacuuduu, maana soo booqanina, idaa mariiduu, hadday jiradaan wa. Walaa tusalluu calayhim, hana ku dukanina, idaa maatuu, hadday dhintaan wa. Hadday dhintaan yaa lagu dukan waa, hadday bannaystaan ama lizajri waa, say igu horarmaan yaan lagu dukan wa. Rawaahu xadiidka Saciid bnu Mansuur baa wariyey, hakada saas buu ku wariyey isagoo marfuuca wa, can inabiy waa talayiri. Walbukhaariyuna waa wariyey mowquufan xaaluu yahaw, iyadoo lagu joojiyey Cabdullah binu Camar wa. Walaakinahu walaakin wasala Bukhaariyu xadiidka wuu xariiriyey fi lmufradi, kitaabka la yidhaha Aladab lmufrad ayuu ku xariiriya. Wa sabaqa fii tafsiiri suurati Tooba, waxaa kusoo hormaray Qowlu Kacbi bni Maalikin, Kacabkiina Maalik ahaa qowlkiisii oo ahaa, lamaa xiina xilligiina uu ku qowlay, takhallafa can Tabuuka, uu ka gadaal maray ou ku qowlay, wanaha nebiyu, nebigu dadka wuxuu ka reebay, wanaha nebiyu, nebigu almuslimiina wuxuu ka reebay, can kalaamina, hadalkeenna xaggiisa uu ka reebay. Yaan lala hadlin buu nebigu yidhi sala Allahu caleyh wasalam. Oo haddee nimankan waxay ahaayeen niman waxa weeye jihaadkii ka haro hawadooda raaca maysan ahaynoo yaan lala hadlin baa layidhi. Hadalka marka salaamta ayaa soo gelaysa, lama salaami karo. Waayo haddaad tiraad ninka hebel la hadli maayo ee aada la hadasho, adigii xintiyaabi jiray wey, oo hadalku wuxuu salaamtu hadalka ayay ka mid taha. Can Camaar ibni Yaasirin waxaa laga weri qaala anuu ninka Camaar la yidhaha inuu yidhi: qadimtu calaa ahlii baan u galay, ahalkayga baan u gala buu yidhi. Waqad tashaqaqad yadaaya, labadeeda gacmood xaal ay dildilaaceen waa. Fakhallaquunii, waxay igu dharoobeen, bizacfaraanin bay igu dharoobeen, zacfaraan bay ii mariyeen, yaa gacmihii iga jeexjeexnaa, falxumadii buu qarinayaa guduudkaasi wa. Faqadowtu cala nebi, nebiga ayaan ku kallahay sala Allahu calayhi wasalam, anoo islaan soo cilaansata u eg wey. Fasallamtu calayhi, nebiga ayaan salaamay. Falam yarudda, nebigu salaamta igama uusan radin waa. Maxaa yeele ninku nin ahlu ahwa ayuu noqdayo, haddee sida dumarkii in laysu ekaysiiye lama ogola, isna dumarkii uu isu ekaysiiyey. Wa qaala nabigu wuxuu dhahay: idhab, tag, faqsil canka, xaggaaga, haadaa kan ka dhaq buu yidhi wey, waxaa iska dhaq wey. Waaya xoogaa atashabuh binnisaa baa ku sugan, laakiin haddii tadaawi loo samaynayo dhib ma laha. Marka atashabuh binnisaa noqon mahayo, waa xalaal buu noqonaya. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey, fi sunnati buu ku wariyey. Wa mara cala nebi, nebiga waxaa soo maray rajulu nin, ninkaasoo caleyhi ninka korkiisa thawbaani ay ahaadeen axmaraani gadguduudan wa, laba maro oo gadgaduudan nin wata ayaa nabiga soo maray. Fasalama cala nebi, nebiga ayuu salaamay sala Allahu caleyhi wasalam. Falam yaruda nebigu caleyhi ninkii asalaama kama uusan radin wa, salaamtii nebigu kama radin. Oo ma gaduud kasta la diidayaa? Maya. Lacalla lowna haadihi alxumra, lacalla lowna alxumra, guduudka midabkiisu, haadaa midkan oo kanihi, kaana min sibqin ayuu ka ahaaday, khaasin khaas ku ah, khaasin oo gooni ah, binisbati waaya haddii khaasin khaas ah, binisbati haddii la nisbeeyo khaas ah oo dumarku khaas ku ahaa, ka zacfaraani wa naxwihi wa, oo waaya rinji oo dumarka gooni ku ah oo dharka ay ku rinjiyeystaan oo dumarka gooni ku ah ayuu ninku dharka ku rinjiyeysta way, guduud gooni oo dumarka gooni ku ayuu ku rinjiyeysta wey. Saasaan marka loo ogolaan, maxaa atashabuh binisaa baa ka imaanaya. Wailaa haddaan saas la dhihin, falaysa alaxmaru fa lubsu laxmari, mara guduudan in la martaa, jaa-izun lirijaal, ragga waa u bannaan yahay, kama sabaqa fi kitaabi libaas, sidii kusoo hormartaba. Rawaahu Abu Daawuud waTirmidi ayaa wariyeen, fi libaas bay ku wariyeen bisanaadin xasan. Alkitaabatu, qoraalka, iyo wa aadaabuha, aadaabteedii, hadaa maxaluhumaa waaya, labadaa maxalkoodii waa. Wuxuu leeyahay ina tacaluma alkitaabi wasunna, qoraalka iyo sunnada oo la barto, bal wa ayi cilmin min alculuum, cilmi kasta oo la barto. Waxaan rabaa ina tacaluma alkitaabi yaan rabaa, kitaab qoraal maa, waa kitaabkii qur-aanka ahay. Ina tacaluma alkitaabi wasunna, kitaabka Ilaah iyo sunnada Nabi Maxamed la barto, bal wa ayi cilmin wa tacaluma ayi cilmin min alculuum, cilmi kasta la barto, yatawaqafu wuxuu ku taagan yahay calaa macrifati alqiraa'ati walkitaabati, wa qofku inuu wax qori karo waxna uu aqrin karo ku taagan yahay. Kamaa ana almuraasalaada, waraaqaha laysku diraa, bayna annaas laysugu diraa, iyo wa tabaadul almasaalixi baynahum, masaalixda laysku bedeshaa, akharuhaa bilkitaabati, agharkeedu qoraal buu ah, waraaq baa laysu qorayaasa laysku dira, waad aragta waaya. Falqiraa'atu iyo walkitaabatu mukamilaani lilbashari, binu aadankay kamilayaan, bal laazimaani lahu, waaba laazimayaan, litadaruji waaya fii in horumarid iyo tagaantegaysi, fii dariiqi raqyi alinsaaniyi waayaha, horumaridda oo insaanka wadadiisa laazimi bay ku yihiin. Waayo macnaa insaanku horumar ma gaari karo ilaa inuu labadaas yaqaan maahane, oo waxna uu qori karo waxna uu aqrin karo. Muhiimadda ay labadaas leeyihiin, Ilaahay markii uu qur-aanka soo dejinahayey wax uu soo dejiyey waxa ugu horreeyey wuxuu ka warramay Qirada iyo qoraalka ayaa Ilaahay ka warramay subxaanahu watacaala. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: iqra, aqri, Nebi Maxamedow, warabuka, rabbigana xaal al akramu mid deeq badan uu yahay. Aqri, aqri, alladii rabbigaasoo callama baray, alkhadda qoraal bara, bilqalami qalamka lagu qoro baray. Yaa waaya asagoo rabbigaa saas ah aqri, macnaha iqra, aqri, warabu mid deeq badan uu yahay. Aqri alladii rabbigaasoo callama baray alkhadda qoraal bara bilqalami lagu qoro. Macnaha rabbigaas waa rabbi deeq badan, asagaa kuu fududaynahaya, aqri wa. Callama Ilaahay alinsaana, insaanka Ilaahay wuxuu baray maa lam yaclam, wuxuusan hore u oqon ayaa Ilaahay uu bara wa, oo ah min alkitaabati waalqiraa'ati waalhadyi waasanaacati wagayrihima, waxaas ayaa Ilaahay bara wa. Waa ka marka aayad Qur-aanka soo degta midii ugu horreysay waxay ka warantay ilbaxnimada wa, qiro iyo qoraal bay ka hadasha, bay ka waranta wa. Maxaa yeelay haddee waad aragtayo adduunka dhan qof ganacsi ma samayn karo ilaa inuu wax aqrin karo waxna qori kara maahane. Xikmooyinka iyo kutubaha iyo diintoo dhan annaka waxay nagu soo gaareen alkitaaba, qoraal bay nagu soo gaareen waay. Marka qoraalku wax sahlan maaha. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi munbi'an xaal uu ka waramayo can kitaabi Sulaymaana, Sulaymaan qoritaankiisii, caleyhi dushiisa asalaam Allah yeelay, Bilqiisa uu qoray, malikati Saba, Saba boqoradeedii ahayd. Inahu kitaabkaani min Sulaymaana buu ka ahaaday buu yidhi. Wa inahu wa ina madmuunahu, waxa lagu dimniyo ku dhex jirahayna, bismi illaahi raxmaani raxiim iyo inta ka dambayso wey, anlaa tacluu calaya, korkayga ha ku kibrinina, wa'tuunii iina imaada, muslimiina kuwa hogaansa maxaa laatiin ii imaada. Marka fiiri, kitaabada qoritaankeedii waxaa isku dirahaya madaxweynayaashiibaa isku diraya waay, wax laga maarmo ma aha. Can Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay can rasuuli, rasuulka Ilaahi wuxuu ka wariyey sala Allahu calayh wasalam, annahu rasuulka suuban dakara rajulan inuu sheegay oo min Bani Israa'iila ka mid a, rajulkaasoo akhada khashabatan qoray soo qaatay oo fa naqaraha dalooliyey oo fa adkhala fiiha dhexdeeda geliyey alfa diinaarin, 1000 diinaar geliyey, wa saxiifatan waraaqna geliyey, saxiifadaasoo minhu rajulka xaggiisa ka ahaatay, saxiifadaasoo ilaa saaxiibii saaxiibkiisana u ahaatay, oo hebel bay ka socotaa, hebel bayna ku socotaa wa. Saxiifadaasoo kataba fiiha uu ku qoray min fulaanin bay ka ahaatay ilaa fulaanin bayna u ahaatay. Xadiidkan waxaanu ku soo marnay fii ambaa'i bacdi saabiqiin fii khaatimati kitaabi zuhdi baan kusoo marna. Marka ninkan waad ogda markuu waraaqdi kitaab markii uu baddii uu soo aaday iyo qoragii uu la kala baxay, qorigii uu helay oo uu kala jeexay oo lacagtii uu ka helay, waraaqdiina waa ka hela in asaga ninkii daynka uu ku lahaa inuu usoo diray 1000-ka diinaar yaa ayuu ka hela. Daawa meeshaa ka dhacda. Haddaan waraaqdaas la heli lahayn hadhowdii wuxuu dhihi lahaa wax badda Ilaahay ga siiye waa yaa, laakiin hadda waraaqdaasa xaalkii u caddaysa. Kitaabadu marka muhiimadaasay leedahay. Rawaahu lbukhaariy. Can Abi Sufyaana waxaa laga wariyey anna Hiraqla ninka la yidhaahdo arsala ilayhi Sufyaanka inuu u soo cidiray fii nafarin xaal uu Sufyaanku ku sugan yahay oo min Qurayshin ka ahaadeen wa. Sufyaan, Abi Sufyaan ninka la yidhaahdo Hiraqla u soo cidiray. Abi Sufyaanna waxaa la socday koox oo Quraysh ka mid ayaa la socota wa. Waad ogeed xadiiskan isagoo dheer baa soo martay. Wa kaanuu nafarkaasina tujaaran ganacsi ayay ahaadeen bishaami, fi Shaami, Shaam dhexdiisa ganacsi ku ahaadeen. Fa atowhu, Hiraqla ayay u yimaadeen. Uma dacaa Hiraqla wuxuu wacay bikitaabi rasuulilaahi buu wacay. Faquri'a waa lagu akhriyay. Faidaa fiihi kitaabka waxaa ku sugan bismi illaahi raxmaani raxiim, hada kitaabkani min Muxamedin buu ka ahaaday, Cabdillaahi Ilaahay addoonkiisii ah, wa rasuuli rasuulkiisii ahaa, ilaa cadiim ilaa Hiraqle ayuuna u ahaaday, cadiimi Ruumi, Roomaanka ugu weynaawa. Assalaamu nabadgelyo calaa man korkiisa ayuu ahaaday itabaca alhuda hanuunka Ilaahay raacaw. Qofkaasi adduunya akhre nabadgelaya. Fa innii anugu amaa bacdu intaa ka gadaal, fa innii anugu adcuuka waxaan kugu yeerahayaa bidacaayati lislaami, islaamka kelimada u wacaysaa ayaan kugu yeerayaa. Macnaha waa masdar oo bimacnaa ismilfaacil ah dicaayadu wa, macnaha bilkelimati daaciyati lahuwa, kelimadii oo islaamka ugu yeeraysay oo islaamka uu ansixin ilaa iyada ma ahane, waa shahaadadii, taas baan kugu yeerayaa. Rawaahu larbaca. Marka fiiri, Nabi Maxamed sala Allahu calayh wasalam waraaqda ayuu isticmaali jiray.
Can Zayd bni Thaabitin waxaa laga wariyey qaala anahu qaala, ninka Zayd binu Thaabit layidhaha inuu yidhi: dakhaltu calaa rasuulillahi baan u galay sala allahu calayhi wasalam, wa bayna yadayhi, nabiga hortiisana kaatibun baa ahaadawa. Fa samictu, nabiga ayaan maqlay, yaquulu, asagoo odhanahaya: daci lqalama, qalamka deji, calaa udunika, dhegtaada ku deji, halkaa qalamka saaro. Fa inahu wadcigaas ayaa adkaru xasuusin badan lilmumli, midka wax meerinahaya. Qofka wax meerinahaya kaas ayaa xasuusin badan, oo wixii aad meerinaysay yaa horaad ka xasuusanaysa haddii qalimku halkaa kugu jiro. Wuxuu leeyahay: lianna alqalama lisaanun thaanin, waa carab labaad, yutarjimu, wuxuu asna sheegaya, fasiraya, can ilqalbi, qalbiga ayuu asna wax ka cadaynaya. Waludunu, dhegtuna, maxalul istimaaci, waa dhegaysiga maxalkiisii. Fa fii wadci lqalami, qalamka oo la dejiya waxaa ku sugan, cala uduni, dhegta lagu dejiyo, rabdun, xirid, lilxawaasi la xiro, iyo wa jamcun laha la kulmiyo. Fa yakuunu, wuxuu noqonayaa, aqwa, mid xoog badan, wa adkaru lahaa, mid xasuusin badan buu noqonayaa. Aadaa wixii u xasuusanaysaa markaa. Rawaahu Tirmidi baa xadiid ka wari. Can Anasin waxaa laga wariyey qaala inuu yihi: lamaa araada nabiyullaahi, ilaahay nabigiisii markuu doonay, an yaktuba ila alcajami, cajamta markuu u qoro, yaa waraaq inuu u diro markuu doono, qiila lahu, nabiga waxaa loo yidhi: inahum cajamtu laa yaqbaluuna, ma aqbalaan, ilaa kitaaban, kitaab maana wax kale ma aqbalaan, kitaabkaasoo caleyhi, kitaabka korkiisa, khaatamun, shaabad ay ku sugan taha. Kitaab tiim barala maana wax kale ma aqbalaan. Qoraalka aad qorta hadduusan tiim bara lahayn ma aqbalahayaan. Maxaa waxay dareensiinaysaa in la yasahayo qofka, markaas maba akhrisanhayaba, maba qaadahayaba. Fasdanaca nabiga suuban khaataman, faraanti buu samaystay oo ay ku xardhan tahay laa ilaaha illa allahu muxamadu rasuululah, maya, muxamadu rasuululah bisaa ku xardhaneed. Fa kaanii, waaba anagoo anduru, fiirinahaya, ilaa bayaadihi, khaatamkaas cadaankiisa oonoo fiirinaya, fii kafihi, nabiga kafkiisa xaal u haday sala allahu calayhi wasalam, oo meesha oo faska buu nabigu halkan soo mari jira. Waa markuu marka waraaqda qorahayo buu nabigu saa ugu dhufa jiray sala allahu calayhi wasalam, iyadoon qad iyo lagu shubin ayuu marka iska qori jiray. Waaye waa mucjise ahaan. Waa fakhadmu lkitaabi, kitaabka la tiin bareeyo ayaa awthaqu, lagu kalsoonaa badan yahay, wa aqwa, asaga ayaa xoog badan, fii nisbati, la nisbayntiisa, ilaa mursili, midkii soo diran loo nisbeeyo, saasaa ku xoog badan. Waay hebel tiin barihiisiiba ku yaal baa la odhanayaa. Rawaahu Tirmidi baa xadiidka wariyey, isagaa soo diray. Man tacallama luqata qowmin, qowmin luqadooda qofkii barta, amina min sharihim, shartooda ayuu ka aamin noqdaa. Qolo luqadooda haddaad barato, shartooda ka aamin noqonaysaa. Marka luqooyinka in la barto ayaa fiican si aad marka aqwaamta aad shartooda uga aamin noqoto. Xadiidkiina waa kan. Can Zayd bni Thaabitin waxaa laga wari qaala anahu qaala, ninka Zayd bnu Thaabit layidhaha inuu yidhi: amaranii rasuulahi, rasuulka ilahi baa wuxuu amray sala allahu calayhi wasalam, an atacallama, inaan u barto, lahu, liajlihi, nabiga daraaddiisa, kitaaba yahuuda, yahuud qoritaankeeda inaan u barto. Waa macnaha waa yahay macnaha kitaabatahum allatii yatadaawaluunaha baynahum, ay iyaku isku qoraan inaan u barto ayuu nabigu amray sala allahu calayhi wasalam, oo wuxuu yidhi: farta yahuuddu ay isku qorto soo baro, sad hadhowda igu akhriso marka waxay soo qoraan. Waxuu amray an atacallama lahu, nabiga daraaddiisa inaan u barto, kitaaba yahuuda, yahuud qoritaankeeda. Waa qaala wuxuu yidhi Zayd, may qaala nebiyu dhe, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: innii anugu wallaahi baan ku dhaaranayaahe, maa aamanuu yahuuda, yahuud anugu aamini maayo, calaa kitaabin, qoritaan u aamini maayo. Maya, tan kitaabkan dambe kitaabkii caadiga ah. Maa aamanuu yahuuda u aamini maayo, calaa kitaabin, waayahaw kitaab iyo waraaq la iisoo diray u aamini maayo, nin yahuudiya dhihi maayo waraaqdan iyo akhri dhihi maayo. Yaa wallaahi anigu nin yahuudi ah qoraal la iisoo diray u aamini maayo, adaan ku aaminayaahe baro si markaas hadhowda adigu akhrisid wey. Qaala wuxuu yihi Zayd: famaa mara bii nisfu shahrin, bil niskeed aniga ima soo marin, xataa tacalamtu, ilaa kitaabkii aan bartay, ilaa aan bartay qoraalkii yahuud, ilaa aan bartay, lahu, nabiga aan u bartay sala allahu calayh wasalam. Falamaa tacalamtu, kitaabkii yahuud markaan bartay, qoraalkii yahuud markaan bartay, kaana nabigu wuxuu ahaa idaa kataba ilaa yahuuda, hadduu uu qorayo, katabtu, inaan qorayo ayaan ahay. Idaa kataba, nabigu hadduu waraaq u diri tago, hadduu waraaq u qori tago, ilaa yahuuda hadduu u qori tago, katabtu ilayhim, inaan ayaka u qorayo ayaan ahaa. Waidaa katabuu ilayhi, nabiga hadday wax u soo qoraanna, qara'tu lahu, nabiga inaan u akhrinayo ayaan ahay, kitaaban, qoritaankooda waa qoraalkooda anaa u akrinayay. Waaya marka wuxuu leeyahay: fiihi waxaa ku sugan anna tacaluma luqaatil umami, ummadaha luqooyinkooda in la bartaa, alukhra ee kale, madluubun, in la dalbahayo, lilamni min sharihim, si shartooda looga aamin noqdo.
Iyo walitacaarufi bihim, si markaasi laysku barto, iyo walitabaaduli masaalixi baynahum, masaalixda in laysdhaafsado, iyo walitacaawuni bihim, in layskaalmaysto. Walaa siyama mathalba ma lahan idaa dacat ilxaalatu, xaaladdu hadday u wacato, liirsaali culamaa'in lahum, culimo in loo diro oo yucallimuunahum lislaam, islaamka barahaya. Fa ina macrifata luqaatihim, luqooyinkooda la barto, xiinaidin markaas takuunu waajibatan bay noqonaysaa, min baabi maa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi fahuwa waajiban wey. Annaguna waxaan leenahay luqooyinka la barto iskuullada iyo waxaas la galo waaba gaalnimaan hadda aanba soo dhejinaynaa. Ko hadde waxa weeye waxaa laysdhahaya waxaas baaba laga tegaye. Hadda waxaad arkaysaa niman inta meela la galaan dhahaya taasi waa gaalnimo, taasi waa gaalnimo. Culimmadii waaweynaay yaa jaamicooyinkii ay wadeen bay waxay leeyihiin qofkii gala waa gaal. War culimmadii aad cilmiga ka soo baratay ayaaba waday, adiga gala magaca ku soo baray waaya. Rawaahu Tirmidi ayaa xadiidka wariy. War waa kan, war waa kan, diinta saxda waa tan. Yaa nabigeenna saas dhahaya, nabigeenna wuxuu amrahayaa saxaabigan inuu barto yahuud luqadeeda wey. Yaa waa ka diinta saxda waa saas wey. Haddii inta wax lagugu shubo, yaa waayo, aan lagaa shubin ee aad meel iskala fadhiisato, yaa waxaas ma fiicno wey. Waxaa la sameeyaa waaya meel kasta ayaa waxaa laga qaataa si aad u ogaato waxa weeye waxa lagu sheegay in lala qabo qofka in kale. Haddaad iskala fadhiisato waaya aday ku taalla. Alfaslu thaalithu, fasalka saddexaad, fii anwaaci taxiyati, taxiyada anwaacdeeda ayuu ahaaday. Fasalka saddexaad wuxuu ka warramayaa salaamta nuucyaasheedu ka warramaya. Minhaa waxaa ka mid a alqiyaamu, qumid baa ka mid a, liahlilfadli, ahlufadliga loo qumo, dadka ahlufadliga loo qumo ayaa ka mid a waaye, dadka ahlufadliga loo istaago. Can Abi Saciidin waxaa laga wariyey ana ahla Quraydata, nimanka la yidhaha reer Qurayda la yidhaahdo, nazaluu calaa xukmi Sacdi bni Mucaadin bay ku degeen wey. Ninkaas xukumkiisay ku degeen. Waxay dhaheen nabiga ninkaas wuxuu nagu xukmiyo nagu fuli, nabiga Ilaahayow. Waay xoogaa waxay isdhehayeen waynii naxariisanaya, xoogaa waxbaa dhexdooda ahaadawa. Fa arsala ilayhi Sacad, annabi baa u cidiray. Fa jaaa Sacad waa yimaado, faqaala wuxuu dhahay, faqaala nabiga suban wuxuu yidhi, markuu Sacad yimaado nabiga suban wuxuu yidhi: quumuu ilaa sayidikum, u istaaga. Ama ow qaala, ama nabigu wuxuu yidhi: ilaa khayrikum, midkayn kuu khayrka badan u istaaga. Faqacadda, waa fadhiistay, waa loo istaagayo, marka waa lasoo dhoweeyeyo. Faqacadda Sacad maca nabigu fadhiistay sala Allahu alay wasalam. Faqaala nabiga suban wuxuu yihi: haaulaa'i kuwan nazaluu calaa xukmika bay ku degeen wey, xukumkaagay ku degeen wey. Haye, marka wax ku xukmi. Faqaala wuxuu yidhi: innii axkumu, waxaan xukminayaa, an tuqtala, in la laayo, muqaatilatuhu, midoo kuwooda dagaalamaya, wa tusbaa daraariyuhu, marastoodana la qafaalo. Saasaan ku xukminayaa. Waxa hub qaadi kara hala laayo, caruurtay dumarkana hala qafaasho. Faqaala nabiga wuxuu dhahay sala Allahu alayh wasalam: laqad xakamta, waxaad ku xukmisay, bimaa xakama bihi lmeliku, boqorku wuxuu ku xukmiyey, Ilaahay wuxuu ku xukmiyey baad ku xukmisawa, xukumkii Ilaahay baad waafaqda. Maxalushaahidku marka waxa weeye quumuu ilaa sayidikum oo qiyaamkaas wuxuu ka mid yahay salaamta anwaacdeeduu ka mid yahay. Adigu salaam haddaadan u oqoon, salaam waay, laakiin dadka ahlu fadliga oo ahlu cilmiga, ahlu salaaxa, ahlu sharafta, ahlu jaaha, kuwaasaa loo istaagaya ee cid kasta maya. Rawaahu shaykhan wa Abu Daawud walafdu Abi Daawudka lafdigiisa wuxuu ahaa: fajaaa, waa yimaaday, Sacd calaa ximaarin buu ku yimaaday, aqmara oo cad, dameer cad buu ku yimaada, ay abyada. Falamaa qaruba min almasjidi, masaajidka markuu u soo dhowaaday, waa masaajidkii nabiga iyo saxaabadiisu ay meesha ka sanceeyeen nimankan reer Bani Qurayda in markay go'doomiyeen masaajidka yarkaa ay samaysteen ay ku dukanahayeen wey, ee kii masaajid Madiine ku yaalla ma ahan. Halka markuu usoo dhowaaday, qaala nabigu wuxuu yidhi lil ansaari, wuxuu yidhi: quumuu ilaa sayidikum, sayidkiina u istaaga buu yidhi. War sayidkiina u istaaga, qofka weyn waa loo istaaga marka. Qaalat Caaishatu waxay tidhi: maa ra'aytu axadan, maanan arkin oo ashbaha u ekaan badan, samtan min samtin, xagga hay'ada, iyo wadallan min dallin, xagga siirada, iyo wahadiyan min hadin, xagga dhaqanka, birasuulilahi, rasuulka Ilaahay qof uga ekaan badan maanan arkin, min Faadimata, gabadha Faadime la yidhaah, karama Allaahu wajha, wejigeeda Allah karaameeye. Caaisha waxay leedahay Axad Nebi Maxamed ka shabahid badan xagga hay-ada iyo xagga siirada iyo xagga dhaqanka wanaagsan Faadima maanan arkin. Fiiri marka see yeeli jirta. Fa kaanad waxay ahayd idaa dakhalat caleyhi, nabiga hadday u soo gasho, qaama ilayha, nebigu inuu istaagahaya bay ahayd wey. Fa akhada biyadiha, gacanteeda uu qabanahayo oo faqabalaha, markaa nabigu uu dhunkanayo sala Allahu calayhi wasalam. Nabigu bayna caynayha aw ra'saha, indhahu ka dhunkanaya ama madaxuu ka dhunkanahayo. Wa ajlasaha fii majlisihi, majliskiisa ayuuna fadhiisinahayo. Nabigu saasuu ahaa. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa idaa dakhala calayha, hadduu gabadha u galana, qaamad ilayhi, nabiga ay u istaagaysay. Fa akhadat biyadihi, nabiga gacantiisa ayay qabanaysay. Faqabalathu, nabiga bay dhunkanaysay. Wa ajlasathu, nabiga waxay fadhiisinaysay fii majlisiha, booskeeda ayay nabiga fadhiisinaysay sala Allahu calayh wasalam, oo nabiga gacantii ka dhunkanaysay, liannahu alaqrabu. Fiihi waxaa ku sugan tasriixun bilqiyaam, istaag la caddeeyo, min nabiyi ka ahaada, lifaadimata uu istaagay, xayumaa kaana tadkhulu caleyh, markay usoo gasho, ijlaalan wa ikraaman laha. Wakada kaana taquumu lahu aydan, nabiga saas ugu istaagaysa wey. Wayuqaribuha waaya taquumu lahu, nabiga ayuu istaagaysa wey. Wayuqaribu waaya wayaqaruha calayhi. Rawaahu xadiidka asxaabu sunan baa wariye kulaha. Ko xadiidka asxaabu sunan oo dhan wariye. Can Abi Mijlasin waxaa laga wariyey qaala inuu Abi Mijlas waa kharaja Mucaawiyatu baa wuxuu ku soo baxay oo madax ah cala bni Zubayrin iyo wabni Caamirin, labadaa nin uu ku soo baxay. Mucaawiya waa madax xilligaa. Faqaama Ibnu Caamirin, isagu waa u istaagay. Wa jalasa Ibnu Zubayrna waa iska fadhiistay. Faqaala Mucaawiyatu libni Caamirin oo istaagay wuxuu u yidhi: "Ijlis, waryaa fadhiiso Ibnu Caamirow, sida Cabdullah ibnu Zubayr oo kale u fadhiiso. Fa innii anigu hadda samictu rasuulahi baan maqlay sala Allahu alay wasalam yaquulu, xaal uu leeyahay ayaan maqlay: Man axaba, qofkii jeclaada, qofkii jeclaada, man axaba, qofkii jeclaada yaa an yamhula lahu rijaal, raggu inay u oogmaan, qofkii jeclaada qiyaaman kuwa taagtaagan xaalay yihiin wa raggu inay u oogmaan iyakoo taagtaagan qofkii jeclaada, faliyatabawa maqcadahu, makaanu fadhigiisa ha diyaarsado, mina naar ha ka diyaarsado wa naarta ka diyaarsado, ahlu naar waay, ha ogaada wa yaa oo nafsadiisa naar buu ugu sabab noqda wa haddaad jeclaato waay. Hadda wadaadadan loo soo dhaweyna maykaan jeclayn waaye ko haddii jecla in haddii adiga haddii la doono halagu soo dhaweeye, laakiin inaadan jeclayn isku inaadan jeclaan waa inaad samaysaa. Haddii iyaku iska samey adigu aadan jeclayn geli maysid. Rawaahu Abu Daawud waTirmidi walafdu Tirmidi, lafdigiisa wuxuu ahaa: man sarahu, qofkii farax gelinayso, an yatamahala lahu rijaal, raggu inay u ogmaan, qiyaaman kuwa taagan xaa leeyihiin, falyatabawa maqcadahu, makaanu fadhigiisa ha diyaarsado, mina naar ha ka diyaarsado. Yaa waayahay. Can Abi Umaamata waxaa laga weri qaala inuu yihi: kharaja calayna, korkeena rasuullah baa kusoo baxay sala Allahu alayh wasalam, mutaki'an mutawaki'an, mid tukubahaya xaalow calaa casan, ulku tukubahaya wa macnaha muctamidan calayha limaradin kaana bihi wa nebigu ushkaasuu cuskanaya, nebigu waa jiranay sala Allahu alayh wasalam. Faqumna ilayhi, nebiga ayaanu istaagin. Yaa faqaala nabigu wuxuu: laa taquumuu, ha istaaginina, kamaa taquumu acaajimu, caajimtu say u istaagaan, yucadimu bacduhaa bacdan, bacdigeed xaal uu bacdi kala weyneynahayo waa. Acaajimtaas Faris wa Ruum baa laga wadaa. Faris iyo Ruuma ninka sharafta leh markii ay arkaan ayakaa u istaagaane, yaa ha istaaginina sida acaajimtu ay u istaagaan ayakoo isweyneynahaya waa saa samaynina waaye. Rawaahu Abu Daawud wabnu Maaja ayaa xadiidka wariya waa. Xadiidka Abi Daawud marka waa daciif liannahu mudaribu sanad waa kama qaalahu Dabariyu. Waxadiidu Ibni Maaja fiihi Abu Ghaaliba ku sugan, qaala bacdu ibna munkar. Nasaa-i wuxuu xadiidku daciif waaye. Falxadiidu wain saraxa annahya can alqiyaami laakinahu laa yuxtaju bih. Can Anasin waxaa laga weri, laakiin kuwo kale sheegaya, fiiri hadalkan. Can Anasin waxaa laga weri qaala inuu yidhi: lam yakun shaksun, shaksi ma ahayn, axaba ilayhim, saxaabada kuwo loo jacayl badan yahay. Lam yakun shaksun, shaksi muuyan ahayn, axaba mid loo jacayl badan yahay, ilayhim saxaabada, min nabi, nebiga mid looga jacayl badan yahay mayan ahaanin wey. Axad Nebi Maxamed saxaabada ka jeclaay, axad saxaabada Nebi Maxamed ka jeclay ma jiraan wey. Maca daalika ma u istaagi jireen? Maya. Kaanuu waxay ahaadeen saxaabtaasi idaa ra'uu nabiga hadday arkaan lam yaquumuu, inaysan u istaagayn bay ahaayeen. Maxaa dhacay?
Limaa yaclamuuna, waxay ogaayeen daraaddeed ayaysan ugu istaagin, oo min karaahati, nabiga kahashadiisa ah, lidaalika qiyaamkaas uu kaanayo, nabigu qiyaamka inuu kaanayay ogaayeen. Fakaana alasxaabu laa yaquumuuna linabiyi idaa qadima calayhim lima yaclamuunahu min karaahiyatihi lilqiyaam. Xaasilu lmaqaam waxa waaye ana jamaacata min ahli lcilmi qaaluu bikaraahati alqiyaami lilqaadim lidaahiri hadihi alaxaadiidi athalaatha waaye. وقال الجمهور إن هذا مردود لأن حديث أبي أمامة لا يحتج به كما سبق، وحديث أبي مجلس ليس صريحا لهم كما سبق أيضا، وحديث أنس يمكن تأويله لأن هذا كان من النبي زيادة في التواضع وخوفا على الأمة من زيادة تعظيمه، فربما جرهم إلى ما وقع فيه بعض اليهود والنصارى الذين قال الله فيهم: وقالت اليهود عزير بن الله وقالت النصارى المسيح بن الله. رواه الترمذي بسند صحيح، نسأل الله الصحة في القول والفعل، آمين. ترمذي بسند صحيح. Nabiga saxaabadiisu ma istaagi jirin, waa ujeedaa horta, laakiin nabigu waa tawaaducahayay, inaan loo istaagin buu rabay. Waka waaye. Marka xadiidka waxaa laga qaadanayaa in uusan oon inaysan oon roonayn waay istaaggaas aad jeclaatidi, waa inaad intaad ummadda ka celin karta inaad ka celiso, saasaa fiican. Minhaa waxaa ka mida inzaalu naasi, dadka oo la dejiyo, manaasilahum, boosaskooda waay. Qof kasta booskiisa in la dejiyo ayaa taxiyada ka mid ah. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuui: wahuwa Ilaahay aladii waa Allah jacalakum khalaa'ifa, khalaa'ifa midka inka dhigay. Macnaha yakhlufu bacdukum bacdan buu uga Khaliif noqonaya fiiha adduunyada wa fiiha ardada. Wahuwa Ilaahay aladii waa Allaha jacalakum inka dhigay khalaa'ifa, maya khalaa'ifa alardi, ardada khaliifyaasheedii Ilahay waa midka inka dhigay. Jacalakum waa midka inka dhigay khalaa'if alardi, ardada khaliifyaasheedii wey. Macnaha yakhlufu bacdukum bacdan fiiha. Wa rafaca bacdakum, Ilaahay bacdigin wuxuu sare u qaaday fowqa bacdin, bacdi kale korkiisa, darajaatin, darajooyin baa Ilaahay sare u qaada wa. Oo bacdigiin buu bacdi Ilaahay buu ka kormariyey, wuxuu ka kormariyey biliimaani waalcilmi waljaahi waalmaali waalawlaadi wa, liyaktabirakum bidalika, arrintaasoo inkugu imtixaana wa. Ilaahay wuxuu saa u sameeyey liyabaluwakum, Ilaahay soo inkugu imtixaano, fii ma ataakum, wuxuu idin siiyo wa. Midka ka shukrinaaye, midka ka shukrinayn, midda ummadda u naxariisanay, kan u naxariisanayn, kan tawaaducay, kan tawaaducayn. Waa ka marka day haddii la yidhi wa rafaca bacdakum fowqa bacdin darajaatin, haddii la yidhi oo liyabluwakum fii ma ataakum la yidhi, maxaa loo baahan yahay? Waayahay qofka weyn in sharaftiisa loo yeelo, midka hooseeya inaan lagala mid dhigin, waayahay, oo qof kasta mansilkiisa la geeyo. Saasaa ayaa ayadu ishaaraysaa. Ina rabbaka, Nabi Maxamed, rabbigaa sariiculciqaabi, ciqaabkiisu waa mid uu degdegayo, wa inahu rabbigaasna lagafuurun, waa mid dhaafid badan, raxiim, waa mid naxariis badan. Sadaqa Allahu alcadiim. Can Caaishata waxaa laga wariyay annaha Caaisho mara bihaa saa'ilun, mid tuugsanaya inuu soo maray, oo faacadadhu kisratan, jamufa marka ay siisay, uuna iska sii daayo. Wa mara bihaa rajulun, haddana nin uu soo maray, ninkaasoo caleyhi korkiisa hiyaabun, dhar ay yihiin, wahaybatun, waayahay, haybe ay korkiisa taawa, oo faqacadadhu marka ay fadhiisiisa wa. Waxbay siisay, way fadhiisisay. Markii wixii uu ku cunay kabacdi buu baxa wa, oo fa akala, markaa uu cunay. Faqiila laha, Caaisha waxaa loo yidhi, fii daalika, labadan nin ay kala tagsiisay, qowlan, hadal baa loogu yidhi wey. Oo kii horena intaa gacanta u gelisa siiday tiri wey, kana waa fadhiisisay, maxaa u kala gudbataa layidhi. Qaalad markaa waxay tiri: qaala rasuula, rasuulka Ilaahi baa wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: anzilu naas, dadka dejiya, manaasilahum, boosaskooda dejiya ayaa nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, oo qof kasta mansilkiisa hala dejiyo. Falamaa kaana alawalu, markuu ahda bixaalatin oo tunaasibu lkasra, kisrata, jabka mufa u munaasab ah, wa takfiihi, ayna ku filan tahay, amarat lahu bihaa, kisradii bay u amarta wa, sii day bayna tiri. Walamaa kaana thaani, kan labaad markuu ahda tadharu calayhi lwijaahatu, wanaag inuu ka daahirahayo, kaannahu qaniyu qowmin, sida asagiyo qoom qanigoodii ahaa oo iftaqara, faqiiray, nin awal qani ahaa jira laakiin faqiiray markuu u ekaaday, amarad biijlaasihi, in la fadhiisiyo bay amartay, iyo waikraamihi, in la karaameeyo ayay amarta waay. Marka qof kasta booskiisii dejisa wa. Rawaahu Abu Daawud wa Muslim.
Can Abi Muusa waxaa laga wari can nabigana wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam, qaala annahu nabiga suuban qaala inuu yidhi: ina min ijlaalillaahi, Ilaahay weynayntiisa waxaa ka mid a, Ilaahay la weynayntiisa waxaa ka mid a ikraama di shaybi, cirada midka u saaxiibka oo la karaameeyo, almuslimi ee muslimka ahaa. Macnaha qofka oo waayahaw islaamnimada ku gaboobay in la weyneeyo, la xurmeeyo, loo turo ayaa Ilaahay weynayntiisa ka mid ah. Iyo waxaamilulqur'aan, qur-aanka midka yaqaana la karaameeyo, laakiin day xaamilulqur-aankii hayrilghaali fiihi, qur-aanka midkii ku xadgudbay, iyo waljaafihi, midkii ka qalalaa, canhu, qur-aanka ka qalalaa heyrkiisa ahaawa. Waa inuusan qur-aanka ku xadgudbayn. Waaya hadda qur-aanka hadduu ku xadgudbayo oo markuu akhri tego sidii Ilaahay oo u amray in loo akhriyo uusan u akhrinayn, yaa oo axkaamtiisa uusan ilaalinayn, kaas ikraam mutaysan mahayo. Haddana waa inuusan ka qalalayn, macnaha qur-aanka waa inuu ku dhaqmahayo. Hadduu ka qalalan yahan asna ikraam mutaysan mayo. Qofka qur-aanka yaqaana oo qur-aankii aan ku xadgudbayn, qur-aanka aan ka qalalayn, labadaas waxay la karaameeyo waxay ka mid tahay ikraam, waxay ka mid tahay waa ka. Iyo wa ikraama di suldaan, madaxtinimada midka uu saaxiibka oo ikraamada hore ku cadfantaa, waa kor dhigantaa. Ina min ijlaalillaahi ikraama di shaybi lmuslim wa xaamili lqur'aan iyo wa ikraama mayna dhigaya aniga wa ikraami ilahaya, iyo wa ikraama di suldaan, madaxtinimada midka uu saaxiibka karaameyntiisii, almuqsidi ee cadaalada falahaya, muqsidka cadaalada falahaya, alxaakim alcaadil. Ya dad saddexdaas Ilaahay agtiisa qiimo ayay ku leeyihiin. Aada weynaysaa Ilaahay aada weynaysay ayay taawa, Ilaahay aada weynaysay ka mid taawa. Marka meel weyn bay joog, derajo weyn bay leeyihiin. Waa in la ilaaliyo derajadaas, waa in lagu ilaaliyaa. Rawaahu Abu Daawud bisanaadin xasan. Wa minhaa waxaa ka mid almusaafaxatu, sacabgelin ayaa ka mid a. Sacabgelinta waa wadcu lyadi fi lyadi cinda almuqaabala, marka layska hor yimaado gacanta laysgeliyo wey. Waya min tamaami taxiyati, taxiyada salaamta dhammaystiritaankeeda ayay ka mid tahay. Wa mukafiratu lidunuub, dunuubtana waa asturaysaa. Wa muujibatu, waxay keenaysaa lilulfati, isku soo dhowaansho, walmaxabati, jeclaan. Waya sunnatu, waa sunno oo mujmacun calayha lagu kulansan yahay cinda alliqaa, ilaa maca almar'ati alajnabiyati walamradi alxasani, naagta ajnabiyada ah iyo canuga garlaawaha oo aad iyo aad u buuran maahane, waa amradka xasanka. Qaala bnu Mascuudin wuxuu yihi: callamanii nabi, nabiga ayaa wuxuu i baray sala Allahu calayhi wasalam atashahud, tashahudka i baray. Wa kafii, aniga kafkayguna xaal bayna kafayhi, nabiga labadiisa gacmood dhexdooda ay taawa, aniga kafkayguna bayna kafayhi ay taawa. Waaye oo waaye saas marka u salaamay ayuu haddana gacantana kusii qabta. Wa yaa asaga marka wuxuu ka dhigahayaa sheikhu meeshu u soo qaata haddaad fiiriso inay intay iska hor yimaadeen oo waaya markuu nabiga uu nabiga haddana gacanta kale ku qabtay oo marka ataxiyaadkii uu baro. Rawaahu lbukhaariyu ayaa xadiidka wariyey. Marka waxaa kaloo hadda macquul ah in nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayadiyoon taxiye aan ahayn inuu qabtana waa la arkaa, iyadoon salaan ahayn inuu qabtana waa la arkaa. Taasna waa muxtamil leeyahay. Wa qaala Qataadatu baa wuxuu yihi, markaas wuxuu daliishanayaa wa kafii bayna kafayhi waa musaafaxo, markii layska hor yimaaday sacabka laysgeliye waayuu leeyahay. Marka kabacdina taxiyaadkii laysbaray. Wa qaala Qataadatu baa wuxuu yihi: qultu lianasin baan waxaan ku idhi: akaanat ilmusaafaxatu ma ahaatay, isa sacabgelintu ma ahaatay fii asxaabi nebiy, nabiga asxaabtiisa ma ahaato, ma sacab geli jireen? Qaala Abu Qataada wuxuu: nacam, haa, way sacab geli jireen. Fakaana alasxaabu yatasaafaxuuna cinda almuqaabala, markay iska hor yimaadeen way sacab geli jireen, kama kaanuu fii zaman nabiyi sala Allahu alay wasalam. Rawaahu Tirmidiyu, rawahu Lbukhari watirmidiy. Can Ilbaraa bni Caazib waxaa laga weriy can nabigana wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam, qaala annahu nabiga suma qaala inuu yidhi: maa min muslimayni, laba muslim ma jirto oo yaltaqiyaani kulmahaya oo fa yatasaafaxaan isa sacab gelinaya ma jira, ilaa hadday jiraanba ufira lahuma, waa loo dembi dhaafaya, qabla an yatafaraqa, intaysa kala tegin, intaysa kala tegin baa dembiga loo dhaafaya. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi bisanadin xasanin. Waana iyagu marka musaafaxadu waa mukafiratun lisakaa'ir.
Canhu waxaa laga wariyey can ilbara can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey qaala anahu nabiga suuban qaala inuu yidhi: ida altaqa almuslimaana, hadday kulmaan oo fatasaafaxa aysa sacab geliyaan oo waxamidallah ilaahina ay ku mahdiyaan, wastakfaraahu ilaahina dhaafid ay weydiistaan, gufira lahumaa, labada waa loo dembi dhaafahayaa. Waaya fayakuunu lmustaxabu min almuslimayn cinda talaaqiihimaa, midka la sunnaynayo labada muslim laga sunnaynayo waxa wey markay kulmaan assalaamu falmusaafaxatu, haddana isa sacab geliyaan, haddana falxamdu ilaahay ay ku mahdiyaan, haddana fadalabulmakfirati, dhaafid oo markaa la dalbo wa. Afartaasa laga doonay wa. Allaahuma kfir lii walaka ama gafara allaahu lii walaka, saas in isugu duceeyo, in laysu duceeyo. Rawaahu Abu Daawud baa wariyay xadiidka, wabnu Sunniina waa wariyay. Abubakr Ibnu Sunni shiikha laga wariyay, wuxuu ka mid yahay min talaamidati Nasaa'i buu ka mid yahay waay. Can Anasin waxaa laga wariyay qaala Anas inuu yihi: lamaa jaa ahlulyamani, markay yimaadeen nabiga, markay Madiine ugu yimaadeen, yaa qaala wuxuu dhahay nabiga suuban, qaala rasuul, rasuulka ilahi wuxuu yidhi sal Allahu alay wasalam: qad jaa'akum ahlulyamani baa inay soo gaareen buu yidhi. Wahum ayakuna awalu man jaaa bilmusaafaxati, musaafaxada wixii la yimaaday oo caadi ahaan ula yimaaday kuwii ugu horreeyey ayay ahaayeen. Oo dadka dhan ayaka ayaa uga hormaray musaafaxadaas, waa caadatan waay, laakiin kabacdi sharcigii baa wuxuu ku yimaaday inay sunno taha. Fa ahlulyamani asbaqu nnaasi fi lmusaafaxati fadlan can dalabi shaarici lahaa, shaaric ou dalba iska daaya waa ayaka dadka ugu horreeyey, wax sacabgeliya caadatan isu sacabgeliya ayaka u horreeyey wey. Wa canhu waxaa laga wariyey can raawil awali qaala inuu yihi: qaala rajulun baa wuxuu yihi: yaa rasuula, rasuulka ilaahayow, arrajulu nin oo mina annaka naga mida yalqa akhaahu, walaalkiisa buu la kulmayaa, aw sadiiqa uma saaxiibkiisuu la kulmayaa, ayanxanii lahu, marka ma u iilanaya, saas ma ugu soo iilanaya? Qaala nabigu wuxuu sala Allahu alayh wasalam: laa, maya wa, laa yanxanii lahu bijasadih aw ra'sih, maya, taas lama ogola, xaaraan wey oo qofka in loo soo markaa salaamaysa usoo rukuucdo lama ogola, waa dembi wa. Qaala wuxuu afa yaltazimuhu, ma ku dhegahayaa, wa yuqabilhu, ma dhunkanaya, intuu xabadka saar ma dhunkanaya? Qaala nabigu wuxuu sal slam: laa, maya wa, aydna maya, ilaa inuu safar ka yimaado maahan. Xadiiska la caddeeyey ee qofka isla joogteen maanta xabadka isgelin maysa, isla dhunka maysiin, maantana isla joogteen. Qaala wuxuu ihi: afa yaakudu biyadii, gacantiisa ma qabanahaya, wa yusaafixu, mana sacab gelinaya? Qaala nabi wuxuu: nacam, haa, taas waa la ogolaya, taas waa sunna wey. Waaya. Wa canhu waxaa laga wariyay can raawil awali wa Anasi qaala inuu yidhi: kaana nabi, nabigu wuxuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam, ida istaqbalahu rajulu, nin hadduu ka hor yimaado, fasaafaxahu, nabiga uu sacab geliyo, wuxuu ahay nabigu laa yansicu yadahu, gacantiisa inuusan ka siimanayn, miyadii ninka gacantiisa nabigu gacanta kala bixi mayn, xataa yakuuna rajulu, ilaa ninka uu ka noqdo alladii midka yansicu asagu siibanaya, ilaa gacanta ninka uu la baxo nabiga la bixi mayn sala Allahu calayhi wasalam. Walaa yasrifu wajhu, nabiga wejigiisana iilimayn, can wajhi, ninka wejigiisa ka iilimayn, sidii ninka tegahayoo kale ka sii daymayn, xataa yakuuna rajulu, ilaa ninka uu ka noqdo huwa aladii midka yasrifu wejiga asagu iilahaya wa. Yaa nabigu intaas wuxuu qalbi ilaalin iyo naxariis waa ka yow. Walam yura, nabiga lama arkin, muqadiman rukbatay, labadiisa jilib xaal uu hormariyey, bayna yaday jaliisin, mid la fadhiya hortiisana uu ku hormariyey lama arkin, lahu nabiga la fadhiya sala Allahu alayh wasalam, nin nabiga la fadhiya asagoo nabigu xagga jilbaha ninkii uga horeeya lama arkin yaa. Walam yura, lama arkin nabiga muqadiman rukbatay, labadiisa jilib xaal uu hormariyey lama arkin, bayna yaday jaliisin, mid la fadhiya, lahu nabiga la fadhiya hortiisana uu ku hormariyey nabiga lama arkin sala Allahu calayh wasalam. Nabigu aad iyo aad u xishoo badnaa, qofka inuu ka soo hormaro wax weyn bay la aheedo. Bal kaana nabigu wuxuu ahaa bayna asxaabihi sala Allahu calayh wasalam alkiraam fii nihaayati aladabi walxayaa'i raxmatan iyo watacliiman lilumma. Can Cabdillaahi waxaa laga wariyay can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala Allahu calayh wasalam waaya qaala anahu nabiga suban qaala inuu ina min tamaami taxiyati, taxiyada dhammaadkeeda waxaaba ka mid a alakhdu bilyadi, gacanta la qabto, musaafaxada laga wadaa. Assalaamu calaykum marka la yidhaah gacantana la isgelsho ayaa ka mid a min tamaami taxiyati ka mid taha. Naaqis baa ku jira hadday afka kaliya taho, waa in gacanta lagu daraa, saasaa fadli badan. Haddaad assalaamu calaykum tiraana hadda ajir badan waa helaysaa, laakiin weli ma taab noqon, gacantaasii geli si ajirkaasaa laga sheegay. Wa mukafiratun lidunuubi wa muujibatun lilulfi walmaxabati, wahiya sunnatun majmacun calayha cinda alliqaa.
Rawaa haadihi alaaata atarmadiyu. Nas'al llaha an ya'khuda biaydina jamiican, aamiin. Wallahu aclam. Allahuma salli calaa Muxamed.